Ugu dambeyntii ciyaartii finaalka ee degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku guuleysatay degmada Howlwadaag kadib ciyaar adag oo halkani ka dhacday. Ciyaarta bilowgeedii hore ayay gool ku hormartay kooxda Howlwadaag oo ciyaaryahanka Khadar oo 21 wata ayaa u dhaliyey gooshi koowaad Howlwadaag, taa oo lagu kala nastay ciyaarta haafkeedii hore 1-0 ay ku hogaaminaysa degmada Howlwadaag. Ciyaarta markii laisu soo laabtay, ciyaartan maadaama ciyaar finaal ah oo adag oo labada degmo oo isu baxaysa ay kala ahaayeen laba degmo oo horay aanan looga soo wada badinin labadoodaba, degmada Warshiikh iyo degmada Howlwadaag, waxa ay keentay in ciyaartu ilaa 90-kii gool kale aanan aysan dhalanin. Laakiin markii ciyaartu ay sii dhammaanaysay oo 6 daqiiqa lagu daray ayaa degmada Warshiikh waxaa gool ka dhaliyey oo gooshii labaad u dhaliyey degmada Howlwadaag ciyaaryahanka lambarka 17aad ee Naani. Taa ayaana ciyaarta ka dhigtay in degmada Howlwadaag ay ku hogaaminayso ciyaarta 2-0. Balse ciyaarta inta aysan dhammaanin ayay degmada Warshiikh waxa ay heshay gool kulaad, taa oo ayadana gooshaasi ay dhaliyeen. Ciyaartuna waxay noqotay 2-1. 2-1-kaas ayayna kusoo gabagabooday ciyaar xamaasad badnayd.
Alxamdulilah, markaad ilaa mahad celinaya. Shalayna champions baa, maantana champions insha Allah. Waxaan rajeynayaa sanadka kalena champions noqdo insha Allah. Shalay Kaaraan ma la qaaday, maantana Howlwadaag. Aad baan u faraxsanahay.
Gooshii labaad ayaa dhalisay, dareenkaada ka waran, siduu ahaa?
Aad baan u faraxsanahay. Hooyadii baan hooyey goosha labaad. Hooyadii iga xanuunsan ugu soo duceyn dhihi lahaa asxaabta insha Allah.
Ciyaarahan sidee u aragtaa adiga, halkeedna ka timid?
Ani waxaan ka imaaday maamulka magaalada Goday. Xaggaa waan ka imaaday, halkaa waan kusoo barbaaray, halkaa waan wax kusoo bartay. Reer Goday dhammaan waan salaamaya, dhammaan taageerayaasheeda.
Ciyaarahan oo degmooyinka Muqdisho ka socdo iyo dareenka iyo garoonka lasoo buuxinayo, xamaasadda bal ka waran.
Weli sidan oo kale ma arag. Alxamdulilah, inaan Muqdisho imaado sanado badan waan ku ciyaaro, waan ku aaminayay. 2 sano u dambeysana champions noqon.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Walow waa meeshaan guuldaro kala kulmay, taasna waa qadarta Rabbi. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay meesha ka dhacay, Ilaahay awooddiisa oo qancaya.
Ka Warshiikh ahaan, markii ugu horreyso tartan ka qayb gasheen, finaal ay imaateen, ka waran sanadka dambena dadaalkiina soo noqon doona?
Walaa horta sanadkan ugu hore inaa finaal maad awood cad waaye, laakiin maanta qadarta Rabbi anaga yeelaysa. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay inaa finaal maan, aad ugu faraxsanahay. Marka waxaa leeyahay hambalyo Howlwadaag.
Waxaa xusid mudan degmada Howlwadaag macalinka wata, Macalin Xamaam, oo ahaa macalin aad u abuuraya xamaasad, gaar ahaan baraha bulshada iyo garoonkan halkan xamaasad weyn ka sameynaya. Waxa uu ahaa macalin sanadkii hore kula soo guuleystay koobkan degmada Kaaraan. Waa markiisi labaad oo xiriir ah ayuu sidoo kale uu kula guuleystay degmada Howlwadaag. Ciyaartan oo aad u xamaasad badnayd oo ciyaaraha gobolka Banaadir ka tirsan ayaa waxaa ka soo qayb galay daawashadeeda maanta fiirsanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale garoonka ayaa aad u buuxay oo ciyaaryahanada halkan ku ciyaarayay xamaasad ayay dareemayeen. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.